Bulshada jira aynu ku faaqidno, aynu dhibaatooyinka bulshadayna dhex yaalla kolba xabad aynu kaga tashanno, isla markaana aynu xuluul u raadinno. Xuluusha aynu raadinaynaa waxay noqon doonaan dhibaatooyin badanoo waxaa jira bulshadeenna ku jira, laakiin jawaab kooban inta loo samaystay laga baxay. Halkan waxaynu ugu talagalnay in jawaabaha kooban aynu kaga saarno oo aynu ku tashanno, aynu ku faaqidno, aynu xal rasmiyo waara aynu kaga gaadhno. Bini aadamka maskaxdooda waxa uu caajistaa maalinta ay shay walba jawaab u hesho. Shaqada maxaa loo waayaa? Maxaa loo helaa? Sidee loo dallacaa? Sidee loo guulaystaa? Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa haddii maskaxdaadu ay jawaab deg dega u hesho, waxa meesha ka baxaya inaad jawaabo kala raadiso, inaad dadaalka wixii adiga kugu xidhnaa aad ka gaabiso. Waxaa jira si aad u guulaysato waxna adigay kugu xidhan yihiin, waxna bulshada aad la nooshahay bay ku xidhan yihiin, waxna Ilaahay bay kaaga xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa markaad jawaab deg dega naftaada siiso inaad meesha ka saarto waxyaabo waajib oo adiga kuu yaallay oo aad ahayd inaad ku dadaasho ama aad qabato. Baa laga yaabaa jawaabtaa deg degeed naftaada siisay inay dadaalkii iyo tacabkii ay u joojiso. Habeenba waxaynu iskugu iman doonnaa inaynu dhibaatooyin afka laga dhowray, dhibaatooyin hoos loo geli waayey, qaar laga caagoo laga maagay, inaynu isweydiinno, si kal furan uga doodno, ka tashanno, xuluul ka samaysanno. Xalalkaasina laga yaabaa inaynu qaarkeen ku guulaystaan. Sidaa darteed baynu caawa afar ka mida dhallinyaradeenna aynu u soo casuumanay si ay bal horta dhibaatada aynula faaqidaan, innaguna su'aalo furan qofkii aynu doonnay iyo meeshii aynu doonno aynu u weydiinno, isla markaana laga yaabee in dareenkaaga wax hadda ka hor ku jiray aad si kale uga fikri karto. Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo howlkeenna wuxuu noqon doonaa dhibaatooyinkaas tirada badan waxaynu ku faaqidnay iyo maalinba cid gaara inaynu soo casuumanno oo dhibaatooyinka saxda ah ee bulshadeenna yaalla aynu hoos u eegno. Waan ku soo noqon doonaa kolley wadahadalka iyo su'aalaha iyo jawaabahooda. Wuxuun baan iminka idiin furayaa barnaamijka, idinkana waan idinku soo dhaweynaya, waan idinka mahad celinayaa kulankan inaad soo ajiibteen, inaad ka soo qayb gashaan. Isla markaana waxaan kasii mahad celin doonaa wadatashiga iyo aaraada dhallinyaradu isweydaarsanayso inay noo noqdaan insha Allahu tacaala kuwo midho dhala oo wixii shakhsiyan inagu xidhan, wixii bulshada iyo dowladda nagaga xidhan iyo wixii duceeye Ilaahay nagaga xidhanba inaynu kaga tashanno, aynu barino, innaga dhexdeennana aynu ka tashanno dhibaatooyinka ayna dhex yaalla. Waan rajaynayaa habeen aad u wanaagsan oo arrimahaasoo dhan aynu kaga tashanno inay noo noqdaan mas-uuliyiinta kala duwan, dhallinyarada hibooyinka kala duwan ee kulankan ka soo ajiibay, ee dhallinyarada qurbaha ka timid ee iyaga lafteeda aynu ku casuuman doonno inay talooyin iyo dardaaran iyo waano iyo wiciid iyo waxay arkayaan aynu ka tashanno. Goobteennani waa goob inoo furan, xaruntanna waxay noo noqon doontaa xarunta tashi wadaagga ee dhallinyarada dhibaatooyinka haysta aynu ku faaqidno. Waxaan rajaynayaa gebagabada kulankan inaynu xal rasmiya u helno dhibaatooyinka qofka qabsada shaqadoon marka uu yahay, iyo haddaad doonayso shaqo inaad hesho maxaa fursadahaaga shaqo kordhiya. Shaqooyinku inaad doonato fursadaha laga yaabaa inay ku hor yaallaan, oo haddii aad 1 iyo 2 iyo 3 qabato laga yaabaa inaad walaalkaa uga dhawaato tartanka iyo dadaalka. Waxaa kaloo idna taalla dadkeenna qaarkood shaqay heleen, laakiin shaqadii markay heleen waxaa laga yaabaa inay ku dhex caajiseen, inay ku dhex horumari kari waayeen, inay ku dhex guulaysan kari waayeen. Waxaa laga yaabaa jawaab degdega naftiisa inuu siiyo oo ah ninkan aad la shaqaysaan kuusan bannaanayn ama isu reerbaydaan ahayn. Waxaase laga yaabaa hadduu waxyaabo kala qaban lahaa inuu qofka mulkiilaha ah ama dowladda ha noqdo ama meel shirkad gaar loo leeyahay ha noqotee ama hay-ad ha noqotee inuu ku qasbi lahaa inuu dallaco oo isaga darajo sare gaadhsiiyo, maadaama sheekooyinka qaarkood ama sheeyada qaarkood qofkaasi qabtay. Waxaan ka rajaynayaa afarta inoo casuuman inay arrimahaasi hoos u galaan, waxyaabaha fursadaha dallacaadaada kordhiya, fursadaha shaqahelidaada kordhiya, caqabadaha ina haysta, kuwaasoo dhan inay caawa ibafur inoo noqdo. Barnaamijkani noqon maayo dhammaadee waa bilow. Waxaanan mar walba boorinaynaa dhibaatooyinka dalkeenna yaalla inaynu kor aynu ugu soo dhawaaqno, isa soo gaadhsiino si aynu uga dhiganno madalo furan inaynu kaga tashan karno. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.